Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu gudbinaynana waxaa qayb ka Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, oo qaadaya dagaal culus oo ka dhana dhinacyada SC, xiisada Qorlugud iyo wararkii ugu dambeeyey Somaliland iyo SC oo hanjabaadihii ugu adkaa hawada mar kale isku mariyey. Qorshaha iyo xogta la xiriirta tillaabooyin mucaaradka ay ku baaqeen in ka hor doorashooyinka Somaliland aysan wax dagaala gelin, xilli Muuse la ogaada sababta ugu weyn ee xilligan dagaalka ugu jahinaya Somaliland. Qodobada kale wararkeenana waxaa qayb ka ah ONLF oo dowlad deegaanka Soomaalida mar kale ka fulinaysa mid ka mid ah howlgalladii ugu cuslaa, xilli ay shaaciyeen in saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ay gaareen deegaanadaasi. Haddaba kacdoonkan saameyn intee leeg ayuu ku yeelan doonaa taliska Korneyl Abiy Axmed? U diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqon doonaan falaqaynta wararkeena. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan boggana YouTube. Saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinka kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeya. Ina goor walba halkan baahintooda ku gudbina saaxiibadaada warinteena gaarsii. Waxay aragteen nafalada hoose ee komitiga ayaad nagu reebi kartaa. Aan ku bilowno. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mid ka mid ahaa dagaaladii ugu cuslaa cilaamiye oo ka dhanay SC, kadib markii kulan xasaasi oo la qaatay dhammaanba taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, siday la xog ogaala ay xaqiijiyeen. Go-aankan deg dega ee Muuse Biixi uu ku dhiirada ayaa sababta ugu weyn ay tahay xilligan inuu qalqal xoogan uu ku furo doorashooyinka xilligan deegaanada Somaliland, si gaara deegaanada bari, taasi oo mucaaradka xilligan garabka ugu xoogan beelaha degan ay ka helayaan, kadib markay si cad u qeexeen beelaha Barjecle iyo qeybo ka mid a beelaha kale ee Somaliland inay dhisayaan Cabdiraxmaan Ciro. Tan ayaana ah sababta ugu weyn u luminayo codadka deegaanadaasi. Hogaamiyaha Somaliland waxaa la xaqiijiyay inuu saraakiisha ciidamada kala hadlay istaraatiijiyad dagaal oo ku wajahan ilaa inta ka dhexaysa Ciire Gaabo iyo Qorilugud oo dagaal saf ballaaran ah, taas oon la ogeyn sida wadajir ay Somaliland hal mara ugu qaadi karto, balse waxaa dhici karta ayaa laleeyahay in dhammaanba la weeraro talisyada iyo fariisimada ciidamada SC ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Ilo xogogaal ayaa shaaca ka qaada go-aankan inuu yahay mid Muuse Biixi xilligan uu la wadaaga taliyaasha ciidamada iyo qeybo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee ka tirsan xukuumadda xisbiga Kulmiye, isagoo kula dardaarmay inay Somaliland u baahan tahay waxa ugu yeer badbaada, islamarkaana shakhsiyaadka xilligan la tartamaya aan lagu aaminin hogaaminta Somaliland sanadyada soo aadan. Cabdiraxmaan Cire ayaa siyaasiga ugu saameynta weyn ee isbeddelka ku dhawaaqa oo kaabayaan xisbiga ka ah, waana Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Maxamuud Xaashi shakhsiyaadka ugu badan ee xilligan gambadka uu ka yahay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo xilligan dhisayo kooxa isbahaysiya oo mar kale laga adkaan karo Kulmiye. Tilaabadan Muuse Biixi amarka xoogan uu ku siiya taliyaasha ciidamada Somaliland ee qaaditaanka weerare iyo dagaalo baaxadla oo dhanka SC ku wajahan ayaa imaanaysa xilli meel xasaasi ay maraysa doorashooyinka Somaliland oo adalla adag ee hawada isku marinayeen maalmihii lasoo dhaafay mucaaradka iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye, iyagoo midba midka kale ku eedeeya inuu yahay mid aan xilligan doonayn nabadda iyo sii noolaanshaha bulshada Somaliland. Xogta sidoo kale waxay tilmaamaysaa arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dagaalla ay ka dhaceen deegaanka duleedka Qorilugud, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay khasaarooyin xooggan ay soo kala gaareen ciidamada beelaha qaar iyo kuwa SC iyo Somaliland, taas oo hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsadeen. Biixi ayaa sheegay in Somaliland weerar xilligan ay ku yihiin kooxo kala duwan oo isi soo bahaystay, sidaa daraaddeedna amarnaba laga maarmi doonin in la qaado tillaabooyin howlgallo adag oo difaac ah lagu qaado si meesha looga saaro iskuday walba oo kooxo kala duwan xilligan ay garwadeen ka yihiin. Si walbaba ha ahaatee, hogaamiyaha Somaliland ayaa doonaya inuu fursad muhiima xilligani dhaafiyo dhinacyada mucaaradka oo arkay inay tahay mid istaraatiijiyad u ah guud ahaanba hirgelinteeda iyo in anjadayaashaasi yihiin kuwo u shaqayn kara, meeshan uu ka saarayo wax walba oo rabitaanka kooxahani quseeya iyo sidoo kale helitaanka iyo codadka iyo taageeridda ee deegaanada bari ee Somaliland. Si walbaba ha ahaatee, Biixi wadadan dagaal uu ku dhaqaaqayeen la ogeyn guusha uu ka xaqiijin kara, xilli SC dhankeeda ay ku dhawaaqeen garaadada iyo madaxda sare ee Khaatumo inay deegaankooda difaacanayaan weerar ay sahnayn, balse Somaliland ay tahay duulaanka. Sidaa daraaddeed waxay mar kale ku celiyeen in aan Somaliland ka digtoonaato in hubka dhigis si lamid ah tii hore uga dhacda Sool aan lagu samaynin. Ciidamadii ugu badnaa iyo gurmadyo baaxadle ayaa kala gaaraya deegaanada xilligan duleedka Qorlugud iyo Buuhoodle u dhexeeyay Shangeed iyo Galgal, waxaana xiisada mar kale cirka isku sii shareeraysa iyadoo marba marka ka dambeysa garabyadan kala helayo ee ciidamo dheeraada. Qorshahan ayaa mid laga digayo inay dagaalo dhacaan. Dadka Soomaaliyeed ayaana baaqyo kala duwan u dira garabyadan oo ah in la damiyo colaadda iyo xiisada deegaanadaasi kasoo cusboonaaday oo aan wax faa'iida u lahayn guud ahaanba shacabka odwadaagta ah. Sidaa daraaddeed dhinacyo kala duwan ayaa qaba inay tahay kuwo siyaasadeed oo ololo xilliga xisbiyada qaybtooda ay ka galeen dagaalka laga ridaya deegaanadaasi. Go'aanadan qaraar ee Muuse Biixi mar kale uu ku jehiyey ciidamadiisa uguna sheegay inay diyaargarow xoogan galaan ayaa imaanaysa xilli mucaaradka Somaliland dhankooda ay ku baaqeen in Somaliland doorashooyinka ilaa inta laga gaarayo aan wax dagaala la gelin, taas oo ay sheegeen inay tahay mid halisteeda loo shacabka fursad weyn oo ay ku codayn karaan dhaafin karto.
Arrimahan ayaa waxa ugu waaweyn ee garabyadan isku dhagrayaan. Cabdiraxmaan Cire iyo Maxamuud Xaashi oo inta badanba codadka deegaanada bari ee Somaliland ku tashanaya ayaana wada sidii u fashilin lahaayeen isku daygan Muuse Biixi uu ku doonaya guud ahaanba gelinta dagaal ciidamadii ugu badnaa iyo shacabka, maadaama deegaanada qaybtood noqonayaan kuwo furin oon lagu codayn karin. Tillaabooyinka degdega iyo mar kale qorshayaasha garabyadan isku maleegayaan ayaa mid halisteeda leh oo si weyn looga digayo waayihii lasoo dhaafay, islamarkaana la tilmaamayo inay tani tahay mid xaaladda ay kaga sii dari karta, balse aan curinaynin aragti ah in deegaankaasi nabad iyadoo lagu wada noolaan kara dagaal lagu wada galo. Ciro iyo Maxamuud Xaashi iyo dhinacyada kale ee mucaaradka ah ayaa inta badanba qabaan inaan dagaal Somaliland loo jahan, balse dariskeeda ay nabad ku wada noolaadaan, wax walbana wadahadal lagu raadiyo iyo sidii xal loo geli lahaa, halka xukuumadda madaxweyne Biixina la xaqiijiyay inay qaadayso wadada dagaalka, waana sababaha xilligan lagu dhaliilaya iyadoo muddo dheer ay kasoo wareegtay xilliga ciidanka Somaliland lagu xasuuqa Sool, hubka dhigis xoogganna lagu sameeyey saraakiishii hogaaminaysana SSC ee xabsiyada u dhaadhicisay muddo ay ka dagaalamayeen Laascanood. Qaybihii dhexe wararkeena ayaa daawanaysiin boggeena YouTube-na ku bir. Markaana wararkii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya in hogaanka dhinacyada kala duwan ee deegaanka xoreynta Soomaali Galbeed ONLF ay mar kale saraakiil ciidan ka dejisay gudaha deegaanadaasi. Qorshahan ayaa mid ay ku horkacayaan guutooyin ciidamo ah oo ay sheegeen hogaanka ONLF inay u diyaarsan tahay si ay dagaal ula galaan maamulka ee sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo xukunka xilligan ka jira deegaanka Soomaalida. Shaacayay ka qaadeen garabyo kala duwan inay muhiim tahay in loo jihaysto xoreynta Soomaali Galbeed, aynay jirin wax xilligan lasii sugayo, sidaa daraaddeedna ay qaadanayaan wadada dagaalka iyo qorshe walba oo xilligan lagu naafayn karo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo dagaal iyo xiisad culus kala dhexaysa ururkani. Hogaanka sare ee ONLF go-aanka ay ku dhawaaqeen oo ah inay ciidamadii ugu badneed ay diyaar garoobeen guud ahaanba gelitaanka dagaalo xoogan iyo qorshe ka dhan oo xilligan ay u maleegayaan kooxda ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku soo aadaysa xilli meel qaraar ay gaartay xiisadda u dhexaysa madaxda ONLF iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar oo amarada ka imaanaya dhanka xukuumadda Addis Ababa dhaqan gelinaya ayaa cid walba uga digay inay xilligan qaadaan waddo qalalaasi iyo amni darro looga abuurayo deegaanka Soomaalida, isagoo sheegay in sharciga lala tiigsan doono cid dhaqan walba oo ay la yimaadaan baalmarsan shuruucda deegaanka u degsan. Mustafa Cagjar ayaa dhaliilo xoogan ay dul hoganayaan oo guud ahaanba inuu lumiyey awooddii deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale madax bannaanida ka jirtay, gacantana xilligan uu si toos ugu galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Si walbaba ha ahaatee, ONLF ayaa u jeesatay wadada dagaalka iyo qorshe walba oo ay ku naafayn karto ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo taliska Abiy Axmed ka jira oo ay ku dhaliileen inay tahay Itoobiya qaran kala tegayo, xilligan aysan jirin sabab ay usii sugi karaan, maadaama qowmiyadihii kaleba ay yihiin kuwo ka baxsanayo Itoobiya inteeda kale inay madax bannaani ka hesho Soomaaliya oo aan markii horeba ka tirsanayn, balse deegaanadeeda xoog lagu haystay Soomaali Galbeedna aysan jirin sabab ay usii ayadaan amarada guraacan ee xafiiska Abiy Axmed ka soo baxaya xilligani. Si walbaba ha ahaatee, khilaafka saddexdan dhinac ayaa halkii ugu sarreeya gaaray, waa Abiy Axmed, Mustafa Cagjar iyo ONLF, lamana oga sida ay wax noqon doonaan. Baahinta xilligan waa naga intaasi, dib inta u kulmi doona, nabadgelyo.